Khudbooyinka aan jeediyo si guud ayaan u hadlaa. Kuwa waxay samaynayaan marka kelimadeeda qeyb ka mid intay soo gooyaan, yaa sawiro dad markaa laga yaabo inuu ama wax kala dhexeeyo ama mucaaradnimo ama xag dowladnimo ama xagga saas oo kale ah, intay isu keenaan yaa waxay korka ciwaanka uga dhigayaan Sheekh Cabdulxayi oo kabaha la dulmaray. Koox markaa asaga u maxay ahayd uu isleeyahay. Marka anu waxaan ku yirahdaa masaajidaan ku jiraa, markaan hadlayo xataa kaba ma qabo, goormaan kaba wax la kormaraya. Waa saad magaca u sheegtay, Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan. Ana waxaan kusoo barbaaray magaalada Baydhabo. Dugsiga hoose waxaan ka baxay dugsiga Cali Mataan Xaashi, dugsiga dhexe dugsiga Isha Baydhabo, dugsiga sarena dugsiga Carabiga ee Sheekh Aweys. Cilmiga diinta iyo Qur-aanka iyo asaasiyaadkaasna waxaan ku bartay inta badan magaalada Baydhabo. Kadib waxaan ka aaday wadanka Suudaan oo aan shareecada ku takhasusay, laga bilaabo darajada koobaad, diblom oo tarbiyada oo caamo ka sareeya iyo magister oo isla shareecadii usuul fiqiga ah. Iminkana waxaan wadaa dictoraha oo shareecada maadada usuul fiqiga ah. Waxaan ahay aabe 17 caruura dhalay, afar xaasna le, magaalada Muqdishona waan deganahay. Dabcan anu macalin ayaan ahay, muddo dheerna macalin waan ahaa. Hadda maalan intaan xataa Suudaan aadin, Baydhabo markaan joogay maamulo iskool ayaan ahaa, macalinna waan ahaa, Qur-aankana waan tafsiirin jiray oo masaajidka weyn ee magaalada Baydhabo ayaan ka akrin jiray. Kadib ayaan Suudaan aaday. Markaan soo laabtayna shaqadayda oo dhan waxay ahayd macalinimo, ilaa haddana macalin ayaan ahay. Marka macalinka tababaran way yaqaanaan dadku kulliyadda tarbiya ama education ka baxa, waxyaabaha lagu tarbiyeeyo ama lagu barbaariyo ama lagu tababaro waxaa ka mid ah dadkan uu la hadlaayo inayna ka caajisin hadalkiisa oo uu nashaad geliyo. Marka tii tarbiyada fasalka iyo wixii ku saabsana ayaa waxaan usoo raray masaajidka. Marka arrintan hadda ad arkaysaan waa arrin yani cilmi education ku saabsan oo ah habka dadka wax loo gaarsiiyo. Dadku xilliga ay wax fahmi karaan waa xilliga ay faraxsan yihiin, waa xilliga qofka uu soo jeedo, xilligaas marka wixii loo sheegi karo in loo sheego. Marka arrintan marka qaarkood aan soo geliyey ee dadka qosolka iyo qisooyinka iyo sheekooyinka waa waxaan ula jeedo inay baraarugooda iyo soo jeedsashadooda dhalinyarada iyo dadka dhegeysanaya ay ku baraarugaan. Marka waxyaabaha dhalinyarada ay xiiseeyaan oo saas waa ku saabsan, marar badanna tusaalooyinka ayaan ugu soo qaataa oo markaan idhahdo maalan qof meeshii rabay meel aan ahayn dhex taagan markaan arko, hebel waxaan leeyahay difaacii ayaa uga baxayo, offside ayuu dhex taagan yahay. Marka anaa si aan ugu fahamsiiyo mowqifka uu taagan yahay inuusan mowqif sax ahayn. Dhalinyaradu waxyaabahaas ayay xiiseeyaan. Waxaan miithaalada uga soo qaadanayna waxay tahay dadka caqligooda iyo fahamkooda in lagala hadlo ayaa munaasaba mar kasta.